Halkaa weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada warka caalamka oo alaaba noo akhriya Bashiir Jidaal Barrow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Qodobadeena wararka caalamka ugu doorka roon oo aan idiin hayna iminka waxaa ka mid ah kumanaan qof oo u ololeeya calanka Spain ayaa iskugu soo baxay magaalada Barcelona, waxayna kaga soo horjeedaan qorshaha ku saabsan in lagu dhawaaqo in gobolka Catalonia uu yahay mid ka madax bannaan. Dibadbaxyadan ayaa imanaya toddobaadyo kadib aftidii muranka dhalisay ee ka dhacday gobolka Catalonia. Baarlamaanka Catalonia ayaa lagu wadaa inay linta Talaadada ee fooda nagu soo aadan. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sheegaya in dowladiisa aysan ogolaan doonin in la dhaqangeliyo madax banaanida looga dhawaaqay gobolka Catalonia. Wasaaraha ayaa sheegay in Spain sii ahaan doonto hal wadan oo midaysan, waxaana uu diiday in uu caddeeyo in aan la hakin doonin madax banaanida isla maamulka gobolkaasi, balse waxa uu sheegay in laga baaqsan doono in la qaado tallaabooyin adag. Maamulka gobolkaasi ayaa isbuucan ka horqabtay afti loo qaadayo madax banaanida gobolkaasi, arrintan oo ay diiday in dowladda dhexe ee Spain ay. Dadka soo qabanqaabiyey isku soo baxyadan ayaa waxa ay sheegayaan in ay matalaan inta badani dadka reer Catalonia ay diidan yihiin gooni iskutaaga gobolkaasi. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.